Wasiire hore Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare, ugu horreyn telefishinka Bulsha waa ku soo dhaweynayaa. Sidaad ka warqabtid, maalmihii u dambeeyey waxa uu kulamo dhex maraya xisbiyadii mucaaradka iyo xukuumadda madaxweyne Biixi. Waxay isku mandhaafsan yihiin furista ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka, kulamada oo lagu kala kacay. Bal hadda ka waran arrimahaasi.
Arrimahaas horta waa mahadsantihiin Bulsha TV. Arrimahaasi waa arrimo imika taagan. Waxaan odhan lahaa madaxweynihii hore ee Nigeria Obasanjo ayaa kelmadaha haysa sameeyey. Wuxuu yidhi: "Khibradayda iyo aqoontayda military waxaan uga faa'iidaysanayaa in haddii uu dhaco khilaaf ama muran oo inaan la soo horraysiin in layska hor yimaado ama is-afgaranwaah. Kol haddii ay dhici doonto isu tanaasul iyo is-afgarad, maxaa inoo diiday inaynu soo horraysiinno taa oo aynu burburka ugu cararayna?" Waxa weeyaan Somaliland waxay ku soo caanamaashay nabad iyo caano. Maantana waxay taagan tahay wax sharciya ayay xisbiyada mucaaradkii ku hadlayaan. Waxa weeyaan doorashadii madaxweynuhu way taagan tahay November 13-keeda. Madaxweynuhu wuxuu door bidayaa inuu furo ururo. Ururada waa sax oo wakhtigoodii in 6 bilood ka hor loo tartamo diyaar baa loo yahay, laakiin bil bay ka dambeeyaan doorashada madaxtooyada. Waxa weeyaan nimankan ururada furtay ee aan odhan karo dhidar roobkaakiciyeyna ee ku degdegaya ee isleh iyagiyoon jirinba inay ka qayb galaan doorashada madaxtooyada oo laba xisbi oo hore u jiray oo maxay ahayd wakhti iyo maalba geliyey ayaa booskooda geli doontaan. Waxaan u sheegayaa horta inay tahay 10kii sannadoodba in laba goor ama laba teeran loogu talagalay in xisbiyadu ay tartamaan. Sidaa darteed iyaga laftoodu hadday qaarkoodba soo baxaan, waa inay ogaadaan in haddii ay doorasho dambe timaado, insha Allah, dee madaxweynayaasha dambe iman doonaa hadday yidhaahdaan bil baanu ka jarray ama saacad baanu ka jarray, inaanay ogolaan doonin. Marka maanta laftoodu dee inay isbarbar taagaan sharcigaa loo baahan yahay oo dastuurka is hortaagaan oo ay yidhaahdaan doorashadeedina way ka dambaysaa madaxtooyada, ta madaxtooyada ha la horqabto, laakiin yaanay ku riyoonin in iyagu ay ka qayb galaan tartanka madaxtooyada. Iyaga saasaan leeyahay. Tanna waxa weeyaan waa diyaar xisbiyada mucaaradka ama xisbigan Kulmiye isagu dee horta waynu ognahay. Waxa weeyaan markay leeyihiin xisbiga Kulmiye annaguba tartanka diyaar baanu nahay, inaanu urur noqonnaa baanu ka baqaynaa, waynu garanaynaa xukuumadda Afrika joogtaa waxa weeyaan xisbigeedu inuu soo baxayo awooddii xukuumadda iyo awooddii maaliyadeedba way haystaan. Tartanka cidda loo qabanayaa waynu garanaynaa, waa labadan xisbiyin, waa Wadani iyo UCID. Taasina caatifiyad kuma imanayso iyo ninacayb iyo maxay ahayd wax iska celin. Waxa weye madaxweynuhu inuu raaco sharciyadda.
Laakiinse Aadan, xisbiyadii mucaaradka waxaa kasoo yareeyay dhawaaqyo ku aadan dhinacii nabadgelyadoo kale, in aynay kasoo yeedhiso hadallo dhinaca nabadgelyadoo kale saameyn ku yeelan kartaa. Bal ka waraada dhawaaqyadaas xisbiyada kusoo yeelay.
Waxa weeyaan waxa la yidhi kullu fitna cinda geel. Nin Carbeed baa yidhi fitnadoo dhan geelaa leh. Yani waxa weeyaan mushkiladda u badan waxa weeyaan xukuumadda, waayo madaxweynuhu wuxuu hayaa midiyada daabkeeda. Haddaanu madaxweynuhu wax dhaqdhaqaajin oo aanu maxay ahayto isku dayin inuu sharciyadda baal maro, waxani ma imanayaan. Nabadgelyo xumana ma imanayso, mucaarad si khaldan u hadlaana iman mayso. Marka waxaanu leenahay madaxweyne, adigaa haya midiyada daabkeeda, maadaama aad odaygii Somaliland tahay oo madaxweynihii qarankaa tahay, xukuumaddaadu qaarkood weli waxay ku dhololayaan oo ay weli ku andacoonayaan shacabkii xukuumadda aad madaxda ka tahay xukumayey in ay barhkood ku sheegayaan 46% bay heleen mucaaradku, ay ku sheegayaan waa Soomaali weyn. In laga ilbaxo oo aanay ceeb bay ku tahay xukuumadda iyo Somalilandba in intuu wasiirisu soo taago kolba yidhaahdo reer hebel baa doonaya maxay Soomaali weyn. Reer hebel hadday Soomaali weyn doonayaan, dee cidi kama xigto, laakiin qarankan baa la wada leeyahay, cid Soomaali weyni ma jirto, reer Somaliland baa leeyahay, waa loo soo wada dhinto.
Waa hagaaga. Maalmihii sidoo kale dhowaan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye waxay u dabaaldegay 20 guuradii kasoo wareegtay aasaaska xisbiga Kulmiye. Runtii xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale ayaad ka mid ahayd oo gulihiisii wasiirada. Xisbiga talada haya Kulmiye ilaa hadda wuxuu ku celceliyaa inuu 80 cod kaga tanaasulay waqtiga doorashada hore, inuu runtii xisbiyada mucaaradka waxaa ku eedeynayaa inaanay kasoo qaybgelin munaasabadaha qaran. Bal hadda arrimahaasi sideed u aragta adigu?
Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo si tifatiran oo qeexan uga hadlay arrintaa. Yacni waanu akidayaa uun, way jirtay, kamay soo qaybgeli jirin 18 May marka loo dabaaldegayo. Maantana waxaan arkaynaa shacab ama dhallinyaro aan xilligaa jirin ama social mediahu aanu jirin ku andacoonaysa oo had iyo goor eedaysa murashaxa xisbiga Waddani oo tidhaahda kama soo qayb galo 18 May. Taariikhda haddii dib loo raaco, madaxweynahay hore run buu sheegayaa, annagaa wasiir ahayn, waa wax jiray weeyaan. Intaa kadib xisbiga Kulmiya maalin dhowta wuxuu qabsaday 20 guuradiisii. Waa xisbi qaran, laakiin nasiib darro xisbiga Kulmiye ilaa imaka oo ay laba goor xukuumadda noqdeen weli waxay ku jiraan mucaaradadii, mar iyagu ismucaaradaan iyo mar ay dhaliilun u soo jeediyaan xisbiyadii mucaaradka. Dee xisbilxaakim weeyaan Kulmiye, weli isuma aqoonsan inay yihiin xisbilxaakim, sababtoo ah waxa weeyaan adigoo xisbilxaakima markaad dhaliisho xisbiye mucaaradan waxba haynin oo ay kaa noqoto 20 guuradaadii ama dabaaldegaagiba inaad shakhsi weerar iyo caytan xisbi iyo qof aad isla soo taagtaan mikrofoonka, yacni maaha wax loo fadhiyey. Dabaaldegina wuxuu noqday in ashkhaas la weeraro iyo in maxay ahayd xisbiye mucaarada la weeraro. Waxa looga baahnaa inay soo bandhigaan waxqabadkooda, waxay qaban doonaan iyo waxay qabteen, hore u qabteen. Intii midna soomay dhigine, wakhtigu wuxuu kaga dhammaaday weerar ay iyagu bilaabayaan. Xisbiyada mucaaradka waxba gacanta kuma hayaan. Waxa weeyaan dhaliishii ay samayn jireen iyo cadaadintii ay samayn jireen xisbiga Kulmiye, run ahaantii labadan xisbee maanta kuma hayaan oo way u tudheen xisbiga Kulmiye. Yacni dhaliil nagaga xumayd xisbiga Kulmiye iyo cadaadin nagaga xumayd markii ay ahaayeen mucaaradka may jirin. Waxaa ka kow ahayd rag maanta wasiir ah oo yidhaahda dhangad baanu kaga soo saaraynaa. Waxa weeyaan memoriga ama xusuusta qofku hadday gaabato waa mushkilad weeye, qofku inuu xasuusnaado shalay wuxuu samayn jiray. Madaxweynuhu shalayto markuu madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madaxweynaha ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu ku eedayn jiray fikir saliima oo uu odhan jiray taliyihii ciidanka reerkiinaad siisay, guddoomiyihii maxkamadda reerkiinaad siisay. Ma garanayo madaxweynaha fikirkiisii wanaagsanaa ee uu shalayto kala hor yimid xukuumaddii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxay noqotay ka daroo dibidhal. Maanta ayuu madaxweynihii isagoo taa ka hadli jiray oo ay duuban tahay uu isaga keenay tii mid 15 goor ka badan oo ah taliyihii ciidanka, hanti dhowrihii, xeerlaaliyihii, garyaqaankii guud, guddoomiyihii maxkamadda sare, wasiirkii maaliyadda iyo qaar kaloo badan. Waxa weeye waxaan odhan karraa madaxweynuhu haddii isagu uu u gartay in raggaa beeshiisa ah uu siiyo xilalka caynkaas ah, xaq buu u leeyahay, cidina ku qabsan mayso, cidina kuma qabsanin hadduu isagu cadaalad u arkay. Waayo waa la dhaariyey inuu dalkan cadaalad iyo sinaan u sameeyo. Beeshu dembi ma laha, ashkhaasta xilalkaa hayaana dembi ma laha, waayo madaxweynaha u gartay. Iyagu waxay dembi ku leeyihiin xilalka loo igmaday wixii khalad iyo wixii gafa ee ay sameeyaan. Intaas oo dhan madaxweynaha waa xaq, waa xuquuquu leeyahay baanu. Hadduu 10 ay walaalaa uu u magacaabo xilalka, waa loo doortay oo waxa weeyaan inkastoo dee aanay cadaalad ahayn oo Somaliland in wax loo sima ay tahay, haddana cidi kuma qabsanaysa, xaq buu u leeyahay 10 ilmaadeer hadduu magacaabo. Waa se la ogyahay inay cadaalad darro tahay. Laakiin waxaan uga jeedaa shalayto madaxweyne wixii uu ka hadlayey iyo maanta waxa uu sameeyey inay yihiin kaafiye kala dheeri. Sidaasay tahay reer Somaliland way aqbaleen. Waxaa jirta madaxweynuhu waxyaabaha khaladaadka looga dulqaatay ee aan maxay tahay lagala hadal, waynu garanaynaa komishinkii doorashooyinka madaxweynuhu soo magacaabay. Sharcigu wuxuu sheegayaa in loo magacaabo cid maxay ahaydtay ka u dhexa xisbiyada. Madaxweynuhu wuxuu soo magacaabay rag iyagii ololeynaya oo xisbiga Kulmiye u ololeynaya oo maxay tahay hadlaya oo astaamihii Kulmiye sita oo ka badheeraya ayuu u magacaabay komishanka doorashooyinka oo uu guddoomiyaha imika la riday ka mid yahay. Waxa kale uu magacaabo xaaraan ahayd shaqaalihii dowladda, raggii ka shaqaynayay madaxtooyada oo uu komishanka ku daray, waxa midna ka dhigay agaasimaha guud, midna xubin komishan ka dhigay. Mucaaridku way ka dulqaateen oo way aqbaleen. Waxa weeyaan laakiin waxaan la aqbalahayn maanta Haddayba timaado doorasho, ay timaado kordhin, muddo kordhin madaxweynaha loo kordhiyo, waa la sababeeyaa. Waxyaabaha lagu sababeeyo ama ha jirta ama yaana jirine oo kuwii horeba loogu kordhin jiray, duruufo badan baa jira. Haddii taa muddo kordhinta ay timaado oo madaxweynuhu yidhaahdo haddana doorashaan samaynaya, guurtidu dee waa guurtii dalka oo caqli bay leeyihin oo waa odayaashii dalka. Waxa weeye, madaxweyne, aad ogaato muddo kordhin hadday adiga kuu timaado oo la sababeeyo inaanay tartan ururo iyo doorasho xisbiyo aanay dhacahayn, sababto ah waxa weeyaan dee waa doorashoo dhan baa la laalay. Marka ta madaxtooyadana 2 sanaa dib loo dhigayaa, ta xisbiyada iyo ururadana waa la furayaa. Dee malaa waxaan u malaynayaa ta ururada iyo doorashada haddii aad isku daydo istilaafur, malaa dadka reer Yurub baa u codaynaya ee dad Somaliland jooga maaha, dadka reer Somaliland jooga maaha. Doorashana xataa haddii loo gudbiyo guurtida oo la yidhaahdo madaxweynaha wakhtigiisa dib ha loo dhigo oo ay saashaabadda ku dhuftaan, tanna way la socotaa uun in doorashada ururadu iyaduna ay la mid tahay oo wax doorasho ii aanay dalka dhacayn. Waayo ma waalintii oo duruuftii lagu sababeeyey in madaxweynaha dib loogu dhigo, abaar, duruufo, sicir barar, waxyaaba caynkaasa ayuunbay tanna la mid tahay. Waa laba doorasho uun. Marka horta taa madaxweyne maanka ku hay oo inaanay caqliga gelahayn waa la ogyahay, taasunbay la mid noqonaysaa. Doorashada madaxweynahana dib ha loo dhigo, ta ururadana waa la samaynayaa oo duruufo iyo sicir barar iyo abaarayo waxbaa lagu sababaynayaa oo tanna oo xaggee caqligaas xaggu jira ee laga aqbalaya? Wax dhacaya maaha, waxaan dhici karayn weeyaan. Marka madaxweynuhu hoos ha u eego, ha tanaasulo, isagaa midida daabkeeda haya. Waxaa looga baahan yahay dalkan madaxweynaha, adaa madaxweyne ka odaya, adaa ka madaxweyne ah, in aad maxay ahaytoy mar wal oo kastaba in adiga laguu tanaasulo dee ma soconayso. Odaygu isagaa tanaasula, waxa aad ku tanaasulaysaana waa sharciyad iyo wax jira oo dastuur ku qoran. Tartanka ururadu waxa weeyaan waa xeer, tan madaxtooyadana waa dastuuri. Sidaa awgeed midna ha ka dhigin sharciyad, midna ha ka dhigin dibu riixis. Markaa sidaa aan u sheegayo, wax doorasho la yidhaahdo oo taydana dib baa loo dhigayaa, ururana way tartamayaan, dee sidaa aan leeyahay hun bay noqonaysaa. Warma waxaad maxay tahay codaynaya oo marka duruufo abaareed, sicir barar marka la yidhaah, ma dadka Yurub jooga u codaynaya maxay tahay ururada? Waxa weeyaan waxaa masalan ba xisbiga Kulmiya had iyo goor ku andacoodaa waxa doorashadana lagaga helay 80%. Taa madaxweyne Riyaale caddeeyey, ummadduna way og tahay in maxkamad ay u gudbiyeen ay qanci waayeen, tira dambana ay ku soo baxday. Wakhtigaana waxay ku ololeeyeen markii dambena tolla ayaa isaaqay ayay ku ololeeyeen oy ku heleen labadii goor ay Kulmiye xukunka ay kursiga ku fadhiisteen. Markii horena tolla ayaa isaaqa bay ku ololeeyeen, markan dambena wax ka sii hooseeya oo ka qarmuun bay ku ololeeyeenoo wax qabyaalada oo reer gaar loo takooray bay ku ololeeyeen. Annagu se haddaanu Waddani nahay ama xisbiyada mucaaradka aanu nahay, waxaanu ku ololeynaynaa Somaliland yaa Somaliland ahe yaa maali jiray. Wax qabyaalad la yidhahdaa ma jiraan.
Waa hagaag Aadan, shalay maalintii dhawd waxaa la ansixiyey guddidii diiwaangelinta ururada afar ka mid ah oo isla shalay tulaba waa la dhaariyey. Marka sideed bal haddaa dhaarinta iyo ansixintii golaha aad u aragtay?
Horta marka ugu horreysa waa sidii markii hore aan sheegayo, waxa weeyaan diiwaan ururkan diiwaangelinta ee madaxweynuhu soo xulay laftoodu, dee madaxweynayaashii hore waxay soo xuli jireen, haba taageersanaadaane, rag aan xilal ka qabanin oo aan la ogeyn inay xisbiyada u ololayn jireen jiraan. Kuwan laftoodu kuwii la dhaarinayey iyagoo ololeynaya oo ololo u samaynaya Kulmiye, oo aynu ognahay xildhibaanadii baarlamaanka ahaa in inkastoo aan la asixin oo ay Kulmiye yihiin, ayuu madaxweynuhu soo xulay ee dad dhexdhexaada sooma xulin. Isla markaa shalayto waan dhegaysanayay markii la dhaarinayey, madaxweynuhu wuxuu yidhi mar hadday afar yihiin waa majority. Dee madaxweyne, taasi majority ha ahaadaan, laakiin commission kala dhimani waxba ma qaban karo, degdeguna ma wanaagsana, maxay ahayd, caadifiyaduna ma wanaagsana, kursiga iyo madaxnimada iyo odaynimaduna kuma wanaagsana qof ku xume iyo cid ku xume iyo xisbi ku xume. Odaygii dalka adigaa ah, wax wal oo kasta inaad u dulqaadato. Laakiin waxaan aaminsanahay oon ogahay in mucaaradku intaas oo dhaliilood ee aan soo tiriyey ay u dulqaateen oo adigu marnaba aana tanaasul samayn, laakiin dalkan badbaadadiisa iyo nabaddiisa Waanu lexejeclaanu ka qabnaa wax maxay ahayd rabshado annagu aanu samaynaynaa ma jirto. Hase yeeshee waxa weeyaan dee haddii ninkii midida daabkeeda hayay uu kolba meel wax ka qanjiidhinayo oo isagu samaynayo, abuurayo xurgufta, dee isagaa kicinaya rabshadaha iyo maxay ahayd nabadgelya darradaba. Markaa madaxweyne, odaygii qarankaa tahay, waxaa lagaaga baahan yahay taariikh wanaagsan inaad ka tagto oo aan ahayn hebel ku xume. Waxa weeyaan tartanka ururadan imaka la furay, waxaaban arkayay wasiirkii iscasilay ee Ataash la yidhaahdo, brotocol xumida iyo dee kolley waa loogu talagalay. Kolkii maalintii dhowtay, habeenkii dhowtay 18 May la qabanayey, Ataash wuxuu ku xigay guddoomiyaha golaha guurtida. Halkuu ka soo galay? Waaba nin le mucaarad baan oo waan tartamaya, waxbaan bedelayaa. Siduu u ag fadhiisan karaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha golaha guurtida iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, ay wasiiradana xagga daba fadhiyaan, nin ururba aan noqon oo weli la aqoonsan oo madaxweynihii barbar fadhiya? Waa wax faashila weeye taas oo la wada arkayo inay noqonayso wax gacan ku rimisa, laakiin aan dhalahayn oo noqonaya madhalays. Waayo waxa weeyaan xisbiyadu laba awoodood baa jira. Mucaaridku horta marka ugu horreysa awoodda ugu weyne waxa weeye waa shacabka. Awoodda ugu weyne shacabka markay tahay, tartankii la tartamay 42% iyo 4% oo isku noqonaya 46% ayay xisbiyada mucaaradka heleen. Xukuumadda xisbil xaakimkana wuxuu helay 54%. Waa awood shacab oo kala baran oo wax yar isdheer. Marka madaxweynuhu ha ogaado, xukuumaddu ha ogaato, 46% shacabka wax ku doortay maantana ay ka badan karto in awooddaasi awood yar aanay ahayn. Waa awood ilaashanaysa dalkooda, waa awood ilaashanaysa nabadgelyadooda, wixii lagu kalifo ka dulqaadanaysa. Hase yeeshee hadday noqoto dee wax laga dulqaadan waayo, dee aanay inoo wanaagsanayn oo aanay noqonahayn wax maxay ahayd cid qura ay dhowrato. Madaxweynuhu dee nin odayahoo reer oday ka ah oo madaxweyne ah oo madaxweynihii qaranka ah inuu wax isagu juqajuqeeyo oo haddana uu yidhaahdo mucaaradkiibaa dagaal dagaaloogayaala, dee waa khaladoo waa la wada arkaya.
Waa sax. Ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta u dirsid bulshada?
Bulshada waxaan u dirayaa waxa weeyaan dee idin ishii indhihiina macallina, xisbiyada mucaaradkii wax gara ayay ku taagan yihiin oo ah 13-ka Nofembar waa doorashadii madaxweynaha, waa dastuuri horey u dhacday, duruufo lagu kordhiyey wax, laakiin maanta indhihiinna macallinahoo inaanay dhicin tii madaxweynahana dib baa loo riixayaa oo doorashada duruufo caynkaasoo adag baa jira. Mid urureydoo aan dastuuriba ahayna waa loo tartamayaa. Inaanay dhici karahayn ayaan u sheegayaa shacabweynaha oo aanay caqliga gelahayn in lagu fekiro, oo aan ku celinayaa mar labaad inaanay dhici karahayn in la yidhaahdo oo guurtiduna hadday ku dhufato dibudhig ama kordhin ee madaxtooyada ah, waxa ay raacsan tahay oo ay taasi la mid tahay in doorasha oo dhammi aanay dalka ka dhacahayn oo aanay khusayn oo keliya madaxtooyada. Waxa weeye absolutely waa doorasha oo dhan baan ka dhici karahayn dalka mar haddii ay muddo kordhin hadday timaado. Marka taasaan leeyahay shacabkana, waxaan leeyahay nabadgelyadeennana waynu ilaashanaynaa, maxay ahaytoy sharciyadeennana waynu ilaashanaynaa, xisbiyadeena mucaaradkana waynu ilaashanaynaa ee aynu 46% ku nahay. Maxay ahaytoy ishana waynu ku haynaynaa dhaqdhaqaaq kastoo ay xukuumaddu samayso, oo xukuumaddu 46%-kaas dee ciidamada way ku jiraan oo xukuumadda way ku jiraan oo shacabkay ka mid yihiin, oo aanay xukuumaddu u arag dee meeshan yani boqortooyna kama taliso, dictatorna kama taliyo. Madaxweynuhu dictator maaha, waa madaxweyne doorasho ku yimi weeyaan. Doorashada uu ku yimid ee lagu sharfay ee maxay ahayd uu yahay odaygii qaranka, inuu si sharaf leh oo wanaagsan u qabto tartanka iyo maxay ahayd wixii doorashada looga baahan yahay oo dhan ayaa looga baahan yahay madaxweynaha.